Bay dhaha. Hay, soo dhawaa walaalkay. Xayawaanada kii korinaya maa tahay?
Waran balooda xaaladada?
Waa fiicana, maasha Allah.
Alxamdulilah, caafimaadkaa jooga, okay sooma?
Aad iyo aad. Maxaa noo haysaa?
Wallahi jooga degan le, waa iska daawanayno.
Haa, meesha hadda cuntaan ku cunayno, cuntaa cunaya.
Dadkan commentiga hal mar haddaan la hadlo, saaxiib yaal, weligii maaragtay comment xun hataa hadaa qoraysiin idinka iyo ilaahayga, ma fahanti? Qofkaad walaalka taa marta wax wanaag adoo qortaa kaaga badan baa taa. Kule waxba ma sameynayse. Waxay qabtay iyo waxay ahayd hadda xaaladda haystana lagama warhayo, soo maaha? Marka insha Allah soonkeena naftirkeena taa ilaalsada.
Bow, nin lacag haystaa sooma. Aniga fiiri, saddex waqti iyo laba waqti maaragtay iyo hal waqti wuxuu Ilaahay siiyaa cunaa, ma fahanti? Laakiin ma aniga shaqo iyaga uguma laha, ayaga maaya uma adduunkii kasta waa may.
Ma waa adiga ilaah wax walba aad samaysa maaragtay, waa adiga ilaahaga.
Hadda Ilaahay ha layga hara. Marka Ilaahay aniga yaa dhexdeena dilaal laga noqon. Ilaahay hawshaan iska dhaafa, ka bax.
Dhan.
Ma fahanti? Ah, nadiif waa abuu.
Ma tartiibkaas noolay tartiibka.
Haa, naaxi naftaada walaal, naftaada. Aha, naaxi. Xayawaanada maxaa na tusee maanta?
Maxaa idin tusaa? Maxaa jeceshihiin?
Libaax ma haysaa?
Meliwa hadda le soo socdaan insha Allah.
Haa?
Ramadaankan.
Xayawaankayo dameera dushabay ka dilayeen. Waa dad aad iyo aad u qalbi xun, u naxariis daran. Waa walaal macaan, heestaadaa iskalaan. Heesta makuu laxameeyaa? Makuu laxameeyaa? Makuu laxameeyaa?
Wallahi nadiifa waa kaa hayaa.
Makuu laxameeyaa heesta? Makuu laxameeyaa?
Ida.
Haa, Qadra waa ku salaamay. Waxaa la alla Qadra, Qadra jeclaano, Qadra, Qadra qalbi wanaag. Waxaan heeska leeyihiin.
Haa, ma dadka ma ku taageersan yihiin, wax oo ku cayna meeshaad kuma jiro.
Haa, waa salaamay. U sheeg horta kulligood. Waxaan ku salaamay garaafo caana iyo saddex xaboo sambuusaan ku salaamay. Salaan dabadeed, adiga ma guursatay? Gadaashay ma guursatay?
So aniga?
Haa.
Haa, aniga waxa waaye hore waa soo guursaday.
Hadda right now xaas maa leedahay mise keligaa taa?
Wallahi hadda xasaa leeyahay, way ii joogtaa weli iyo aamin.
Okay. Ninkii ugu horreeya runta ii sheegaa taa, maasha Allah, waa kugu dhiirigelina.
Wax xaas hadduu qofka hadduu xaas leeyahay inuu been ka sheego ma mogtahay? Wax kale wuu raadsan karaa, laakiin hadduu xaas leeyahay muhiim waxay tahay inuu sheego wuxuu qabo, sooma? Weliba aabaa yani.
Oo su-aal haddaa ku weydiiyey, maka xanaaqay?
Wallahi ani xanaaqa ma isku ficnin wad ma xanaaqi ani.
Hadduu sadaa haddaa xanaaqda ka waran?
Wallaahi kulli inkastoo bani aadam wax xanaaqa sax way, laakiin wax ay u fogaan la ii wad.
Ay, okay, waxaa xanaanaysaa xayawaanka. Xayawaanka dhidig iyo laba uu leeyahay. Okay, xayawaanka aa xanaanayso qaar caado ku dhacee maaragta?
Weli ma arkin wax caada ku dhacay. Wax yar yar la ii joogana, wax qaangaarna ma ii joogo.
Xamar haddii lagu arko cunug bini aadana dhale, adigaa lagu soo qabana, shuuta lagu geyna.
Taas dhici mayse, taas dhici mayse, subxaan Allah.
Ilaahayo, ilaahayo, mid garaabaystaa muu ku qabto? Maxaa naga gala annaga? Wax naga gala male. Ey wada socdo oo cunug bini aadana dhala haddii la arko, adila shuuta ku xukuma.
Wixii xayawaan bin wixii DNA fiiri, dhegeyso, meeshan dhakhtaraa joogo, DNA la baaraa.
Ma gardar ma la soo xiraya, gardar ma la soo xiraa. Ilaahay xaggiisa ay ka imaadaan maa loogayahay anma la qabsaa.
Okay.
Waa iskaftan, wax dembiya meesha kama jiro, waa wax iskaftan ah. Waan gabar walaasheena, wax walba inoo tahay, ma fahmaysaa? Marka insha Allah waxa waaye inaad dhiirigelisin mooyaane xumaan idinka mudna, haddaba ogaada.
Ma iska daa kuwa fiiri inayo wanaagsan dhul cagaar ku dihan yahay, dhirtu wada magoosho ya halkee baa ku nooshaa in adeero? Anigu saa kugu maamaahay waa daalay, laakiin albaabkeeba soo xirataba qab waxaaba tiriba hoodo iga wareeji abaa waa tuuga. Ani waxaan hayaa iga wareeji, waaba dherganaa najaxaan ahaa idhaahda, waa kaa wareejiyey. Marka waa kaa qallay, ma fahamti? Asxaabta waa idin salaamay. Farxiyo, Farxiyo Cali, one love, waa idin wada jeclahay dhammaantiin, waa idin xiisay 7dii beri oo maqnaay. Runtii anaa og, adinka ima ogidiin, laakiin qalbigayga anaa og. Aniga dad aad u jecelaa meeshaan TikTok ii joogo. Facebook waa ka maqnaa karaa, laakiin TikTok kama maqnaa kara, ma fahanteen? Waayo aadaa idin jeclahay, dad qalbiyo fiicana halkaa ii joogo, ma fahanteen? Kulli waa idin wada jeclahay, ma fahanteen? Ani waa idin jeclahay because qalbigayga anaa og. Ani waa idin soo raadiyaa, waa idin xiisaa, waa idiga fikiraa. Sometimes wax badan haddaa TikTok ka maqnaado, waxaan isweydiiyaa dadkaada intaan ka badan ma ka maqnaa kartid. Marka aadaa idin jeclahay, dadaa jeclahatiin, ma fahantiin? Aniga marka waxaa kuu sheegayaa, aniga hadda waxaan rabaa oo hadduu Ilaahay yiraa ballanaa qaada. Horta ballankiina waa oofinaa, arrimana way ehehaysteen, waa wada hadlaynaa, ma fahamtee?
Diyaaro, diyaaro.
Ha, marka waxaan kuu sheegayaa niyahow, aniga Xamar inaa imaadaan rabaa. Xamar haddaa lacala imaado.
Lagu soo dhaweyna, lagu soo dhaweyna.
Aniga Xamar haddaa lacala tago, Xamar haddaan tago, horta Abgaal Cabdicasiis haddaa tago, meesha la yidhaha Cabdicasiis Miranaayo ilaa Boondheere, cid cid fiirina ma jirto. Adduunkii kaamira lagu xiray, dhulkii amnigu noqday, waxaa la dhahaa caradii. Annaga waa isku soo noqonaynaa ya.
Wala Xamar seefa, wala nadiif.
Waa maqlay.
Dadka wax walba way fahmeen, dadka adduunka la socdaan.
Oh my God, maasha Allah. Aniga marka xaafadaydii waa u xiisay, dadkaygii, deriskaygii, asxaabtaydii.
Boondheer maa degan tahay?
Hmm?
Boondheer maa degan tahay?
Aniga? Ani mayo, ani walaal qurbahan joogaa, ma fahantay?
Maya. Degmadaadan ka wadaa, degmadaada, xaafadaadan ka wadaa.
Boondheer ma joogo. Aniga Boondheere, ha, Boondheere. Xaafadda soo barbaara meesha waa.
Maasha Allah, ana xaafadda ugu horeysa aan soo degay ilaa hadda aan muddo, laakiin waa xer lagu joog kasoo tagay Boondheer waaye, Boondheer kusoo degay ani.
Boondheere kanaa jireer lagama yaqaan, kanaa jileeca lagama yaqaan, kanaa ree hebel lagama yaqaano, kulli Soomaalidu waa Waa la sameey.
Lagu mashquulayo. Ma aragtay?
Haa, dad isjecel oo qalbi fiican oo aad iyo aad waxaan isku hiilinaya. Hataa haddii qofka degmadaasoo degan qof degmo kale oo soo weeraro, xaafadaa dhan way kuu soo wada baxaan.
Xitaa nadaafadda waa tahay, maasha Allah.
Way kuu Haa wallah, xaafad fiican waa ree Boondheere. Ma ahaa jirta adi? Dhinaca oo Ceel Amuudamaa deganaa jirta mise dhinaca oo iskoolka Wiilwaal xigto?
Madaxtooyada. Madaxtooyada agteeda.
Dhinaca madaxtooyada. Abo aniga waxaan waa arka horta meesha inuu dhiig isku soo kaan jiidayo, wax badanaa dareem. Niyahow, ani haddaan ku sii waraysto, su-aal maku weydii karaa? Adi Soomaaliya ka tahay?
Aniga Soomaali waxaan ka ahay Shiqaal.
Oo maqudu baa tahay mise loo bagay?
Qudub.
Haa, Shiqaal qudubaa tahay. Marka Etoobiyadaada maa iska aadid abo? Reer Etoobiyaa tahay, Etoobiya maa iska aadid?
Ha inabin, Itoobiya ma degni aniga.
Ee abo, Shiiqaal qudub oo dhan Etoobiya degan yihin. Beledweyne waa arkay, way degan yihin, meel yaray ka degan yihin, ayaga dhan Etoobiya jiraan, ma fahan?
Oo ma Shiiqaal Qudub Itoobiya degan?
Haa.
Wallaahi horta abbaay, ani weligey qabiil saas ma usii galay meeshay degaan iyo meeshay kale ma kala aqaanaa ku dhahay magaca Ilaahay. Hadda qabiilka Shiiqaal Qudub la liiga sheegay bes, meelkaas uma sii galin.
Xawaadlo waay dad iisoo qoraya. Miya xawaadlaa tahay?
Xawaadle ma saaxiib leh?
Yaa.
Xawaadle saaxiib malaane.
Ceeb mala, laakiin kuwaas maa tahay?
Maya, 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 maya. Fiiri, waxa Soomaali waa la wadiyahay, laakiin tacaaruf uu leeyahay, moogtahay. Waxaa tusaale ahaan qofaa safar ah wada.